Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maantana waxaa idiin soo gudbinaynaa taariikhda dalka Tanzania. Dalka Tanzania oo loo yaqaano Jamhuuriyadda Midowday ee Tanzania ayaa ka mid ah wadamada dhaca bariga qaaradda Afrika. Dalka Tanzania waxa uu xuduud dhuleed la leeyahay wadamada kale ah Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Zambia, Malawi iyo Mozambique. Waxaana dhanka koonfureed ka saaran badweynta Hindiya. Caasimadda waddankan waxaa la yidhaahdaa Dodoma. Magaalada waddanka ugu weyna waa Dar es Salaam. Calanka waddankana waxa uu ka kooban yahay midabada cagaar, jaalle ama hurdi madow iyo buluug. Tirada dadka Tanzania u dhashay waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 48 milyan oo qof. Dadka da'doodu 15-ka sano ka yar tahayna waxay bulshada waddankaas ka yihiin 44%. Sidoo kale, in ka badan 70% dadka waddankaasi waa dad miyiga ku nool. Lacagta waddankaas laga isticmaalo waxaa la yidhahdaa Tanzanian shilling. Dalka waxa uu madaxbanaanidiisa qaatay bishii Disembar sanadkii 1961-kii. Waxa uu la midoobay dalkii Zanzibar 10-kii Disembar sanadkii 1963-dii. Luqadda rasmiga ah ee dalkan looga hadlana waa Sawaaxili. Luqadda labaadna waa af Ingiriisi. Dalka Tanzania oo ka mid ah wadamada Afrika ee harooyinka waaweyn waxaa sidoo kale ku taala buurta dalxiiska loo tago ee Kilimanjaro oo ah buurta Afrika ugu dheer. Gaadiidkuna waxa ay isku dhaafaan marka waddankan la joogo dhanka bidix. Markii ugu horreysay dalkan waxaa qabsaday dalka Jarmalka, isagoo qarnigii 19aad Ingiriiska ku wareejiyey intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Taariikhyahanadu waxay sheegaan in magaca Tanzania uu ku yimid markii ay midoobeen labadii dal ee la kala oran jiray Tanzania iyo Zanzibar. Dhaqaalo ahaan waxaa lagu tilmaamaa dalkan inuu ka mid yahay wadamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay dunida oo dhan, wuxuuna adduunka waddankan dhaqaalihiisu ka yahay waddanka 23aad. Meelaha ugu badan ee dowladda dhaqaaluhu ka soo galaanna waxaa ka mid ah dalxiiska, waxaana celcelis ahaan sanadkii dalxiis u taga dalka Tanzania in ka badan 1 milyan oo qof. Dhanka isgaarsiinta haddii aanu eegno, dalkan waxaa ku taalla in ka badan 50 shirkadood oo dhanka isgaarsiinta ah. 12% dadka waddankaas u dhashayna waxay si joogto ah u isticmaalaan khadadka internetka. Dhaqan ahaan dadka Tanzania waxa ay la mid yihiin dadka dega bariga Afrika, waxaana qowmiyadda ugu badan ee dalkaas la yidhaahdaa Hadza oo u dhaqan eg Masayda Kenya degta. Dadka asal ahaan kasoo jeeda wadamada Carabta, Bakistan, Hindiya, Shiinaha iyo meelo Yurub ka mid ah ayaa dalkan ku nool, kuwaasoo dalkaas looga yaqaano Shiraasiyiin. Kumanaan ruux oo Carab ah ayaa lagu dilay dalka Tanzania intii uu socday kacdoonkii Zanzibar 1964 ilaa 1994. Dadka jirkoodu casaanka yahay ee loo yaqaano albinoska ayaa aad loogu dhibaateeyaa waddankaas, oo marka la arko lama daayo ilaa nafta laga qaado, iyadoo ay dadka u dhashay dalka Tanzaniana ay wax badan ka aaminsan yihiin in hilibka dadkanu ay daawo u yihiin cudurro badan. Sidaa darteed dadka albinoska ah ee waddanka Tanzania ayaa dhibaato badan la kulma. Xagga diimaha markii aan eegnana, muslimiinta ayaa ah dadka ugu badan dalkan, waxaana ay bulshada waddankaas ka yihiin 35%. Waxaana dalkan ku yaala masjidka labaad ee Afrika ugu weyn, kaas oo uu dhisay madaxweynihii la dilay ee Libiya, Mucamar al Khadaafi, waxaana markiiba ku dukan kara 3000 oo qof. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO warbixin ay dhowaan soo saartay waxay ku sheegtay in dalkan dadkiisa ay 3% qabaan fayraska dhaliya HIV-ga, halka dadka malaariyada qabana ay gaarayaan 5%. Cunnada ugu badan ee dalka laga cuno waxaa la yidhahdaa ugali, oo ah soor la adkeeyey. Hilbaha xoolaha sida lo'da, ariga iyo dalagyada beeraha ayaa ah waxa aad looga isticmaalo waddanka Tanzania. Sidoo kale digirta, masagada iyo galleyda iyo kalluunka, qudaarta, cunooyinka bariga Afrika ayay kala mid yihiin cunnada laga cuno dalka Tanzania. Kubadda cagta ayaa ka mid ah ciyaaraha loogu jecel yahay dalkaas. Xulka qaranka waddankaasna weligood koob adduun iyo mid Afrika intaba ma qaadin. Ciyaaraha kubadda kolayga, feerka, orodka iyo ragbiga ayaana ka mid ah ciyaaraha dalkaas aad looga xiiseeyo, inkastoo aysan weli waddankaasi ciyaartoy ka socota gaarin heer caalami. Dalka Tanzania waa waddan taariikh ahaan aad u weyn, xukunno kala duwanna ay soo mareen. Waxaana ka mid ahaa madaxdii waddankaas soo xukuntay Julius Nyerere oo caan ka ahaa wadamada bariga Afrika, iyo sidoo kale madaxweynihii dhowaan geeriyooday ee John Magufuli. Iminkana waxaa madaxweyne ka ah gabadh muslimada oo kasoo jeeda jasiiradda Zanzibar oo lagu magacaabo Samia Suluhu Xasan. Waddanka Tanzania taariikh ahaan waa waddan aad u fac weyn, iyadoo aan warbixin iyo qormo ka gaara lagu soo koobi karin taariikhda dalka Tanzania. Barnaamijkeenii maantana intaas ayuu ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.